Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo radiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa SMC. Ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Siyaasiga inta badan mucaaradnimada lagu yaqaano kana tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa radiyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenku ka yahay, isla markaasna ay kaabayaan Aadan Madoobe, guddoonka baarlamanka, Sacdiya Abshirow iyo Xamse Cabdi Barre iyo Cabdi Xaashi, kuwaasoo aad moodid in ay ku fashilmeen hogaamintii ummadda Soomaaliyeed ay u igmadeen dowladnimada Soomaaliya, sidii loogu dhiibayna si aan ahayn u dhigay oo dalka geliyey constitutional crisis, waxaa afka qalaad loo yaqaano qalalaase dastuur. Haddaba qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku bilaabay sida tan: Waa ayaan darro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitterka ugu hanjabo muwaadinad Soomaaliyeed oo ra'yigeeda cabirtay, maalin kadib shaqo la talin ah oo mushaarkeeda ajnabi bixinayay laga ceyriyey. Waa sariig la'aan in dadkii shalay ku eedayn jiray rijiimkii ka horreeyey in ay muwaadinka ku bartilmaameedsanayaan ra'yigiisa ay maantay falkii oo kale ku kacaan. Cadaalad darri ka xanuun badan ma laha in ruux aan si kale kaaga itaal roonayn uu magaca dowladda kugu awood sheegto, uu kugu awood sheegto, gaar ahaan haweenka iyo beelaha loo tirada sheegto. Waxaan ugu baaqayaa guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee golaha shacabka in uu arrinkan soo farageliyo una yeero wasiiradda ama wasiiradda, yacni wasiirada gaboodfalka geystay, waa haddii ay golaha naf ku dhiman tahay weeyaane. Bulshada rayidka ah iyo warbaahinta madaxa bannaan waa in ay falkan cambaareeyaan si uusan u noqon mid sii socda oo qof walba bowdkiisa ugu soo dhaco. Caburinta waa hubka ugu culus ee rijiimka fulayga ah ee ka baqa ra'yiga kale. Waa xeeladda lagu qariyo kalsooni darrada iyo karti xumida. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa celshayna jirin, dalka maamulkiisii sida loogu dabar go'ay, ninkii doonayow maqal Cabdiqays. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii waxa uu ka hadlayaa gabar la yidhahdo Samiira oo ra'yigeeda cabirtay oo ma arkayse mushaarka ay bixinayeen ajnabi la taliyo u ahayd daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliyeed ay uga eryeen shaqadii, oo maantay bilaa mushaar ay tahay, lacagtii ay ka goostay, macnihi yacni shaqadii booska ay ka buriyeen, mushaarkan ajnabi uu dhiibayay. Waana ayaan daro qof aan kaa itaal badnayn in tuutaha dowladda Soomaaliya ama astaanta qaranka Soomaaliya in uu kugu bahdalo uu kugu abiyus gareeyo. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa qormadaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ceebta haysata qolyaha Damuljadiid oo xukunkan maantay sidii marya kudheg oo kale ugu dhegay dhiigga bani aadamka iyo dhididkana iska bannaystay oo daaqaya, marna xaramka taagan oo dhahaya waan soo cimraysanaynaa. Si kastoy ahaataba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay caadiyeysatay gumaadka, dilka, baabi'inta askarta, shacabka, dhaca dadka, ma arkayse xoolaha dadweynaha, dhulka dowladda, dhulka danta guud iyo dhulka brivatka ama qaaska loo leeyahay in ay si iskooda ula wareegaan, taasoo nasiib darro weyn u ah qowmiyadaha Soomaalida mayga iyo maxaaga inta sheegata magaca Soomaali, bahdalna ku ah dowladnimadooda. Si kastoo ay ahaataba, halkaasaan kusoo koobi doonaa. Bal aanu daawanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shalay markuu mucaaradka ahaa, isagoo diidanaa dastuurka iyadoon loo dhammayn in wax laga bedelo ama la dhammaystiro.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi haysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baab kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badanay noogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso, eedeeda waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumo la soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkii ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.